Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa idinkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina, taariikhduna ay tahay 4ta Maarso 2024. Waa barnaamijkii ugu horreeyey. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warar kala duwan oo ka mid ah kuwii ugu waaweynaa saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba warbixinada ugu waaweyn ee aan idiin hayo waxaa ka mid ah: maxaa sababay in qaar ka mid ah saraakiisha sare ee ciidanka Israa'iil ay shaqada isaga tagaan oo ay iscasilaan? Buuqa ka dhex qarxay gudaha ciidanka Israa'iil ma sababi doonaa jabkii ugu weynaa ee Israa'iil abid ay la kulanto oo kasoo gaara Gaza? Haddaba tafaasiil ku saabsan xaaladaasu halka ay marayso iyo wixii laga qoray ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa sheeko cajiiba oo ku saabsan ey ka mid ah eeyaha ay isticmaalaan ciidanka Israa'iil ayaa qalab ku rakibnaa wuxuu soo duubay cod meel ay ku jireen maxaabiis Israa'iiliyiin ah, maxaabiistii oo qaylinaysa oo ku haysa "Warhana dilinina", iyo ciidanka Israa'iil oo maxaabiistii iyagu gacantooda ku dilay. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maxaa ka socda gudaha Israa'iil oo arrintaasu ay sababtay? Iyana waxaan idinkaga hayaa qisadaasu siday u dhacday iyo wixii ka laga qoray waan idiin hayaa. Sheekada kale aan barnaamijka idinkuga hayo waxa ay tahay iyadoo saacadaha soo socda kulan ay qaadan doonaan madaxda Maraykanka iyo wasiirka Israa'iil ee Gantz, ee isagu markaa amar isagoon ka wadan tagay Washington ra-iisul wasaarihiisa Netanyahu, ayaa waxaa la leeyahay iminka dagaalka ka dhex socda Netanyahu iyo Gantz meeshii ugu xumayd ayuu tegay. Wiilka Netanyahu oo toos ugu hanjabay wasiir Gantz. Haddaba warbaahinta Israa'iil oo sheekada aada u qoraysa maanta ayaa iyana barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiise leh dhammaantood ayaan barnaamijkeenna idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan mar kale ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Qodobada muhiimka ah way noo soo socdaan, balse marka ugu horreysa waxaan ku bilaabaynaa waddanka Maraykanka. Waxaa sii xoogaysanaya mudaaharaadyada looga soo horjeedo dhibaatada ka socota Gaza. Haddaba dad aada u fara badan ayaa mudaaharaadyo shalay oo Axada waxay ka sameeyeen meelo kala duwan oo caalamka, gaar ahaan waddanka Maraykanka. Dadkaasu waxay ku qaylinayeen: "Falastiin waa inay xorowdaa, Gaza waa in dhibaatada laga daayaa, Maraykanku waa inuu joojiyaa Taageerada indhala-aanta ah ee lagu xasuuqayo shacabka Falastiin. Dadkaasu waxaa ugu qiiro badnaa magaalada New York mudaaharaadkii ka dhacay. Waxay ahayd xilli roob u da-ayay shalay. Roob ayaa waxa uu ka socday magaalada New York. Dadku waxay soo wada qaateen dalladahoodii, muslin iyo gaal, madow iyo caddaan, cid kasta waa la soo baxay. Dadkaasu marka waxay muujinayaan dareen isku mid ah oo ay kaga soo horjeedaan xasuuqa bahalnimada ah, sida ay yidhaahdeen, ee Israa'iil ay ku hayso dadka reer Gaza. Xasuuqa oo isugu jira xabad iyo madaafiic inay ku garaacdo dadka iyo inay cunaha qabatay oo markaa gaajo ay ku dilayso. Waxaa sidoo kale magaalada Los Angeles ee waddanka Maraykanka iyana ka dhacay mudaaharaad la mid ah midka ka dhacay New York oo dadku ay ku qaylinayeen "Gaza, Gaza, Gaza". Haddaba meelo kala duwan oo Yurub ah ayaa iyana mudaaharaadyadaasu ay ka dhaceen. Haddaba marka la arkay in xaaladdu faraha ka sii baxayso oo dadka Maraykanka ah ay markaa ka soo horjeesteen dhibaatada gardarrada lagu hayo Falastiin, ayaa si lama filaan ah waxaa shir jaraa'id u qabatay madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka, Kamala Harris gabadha la yidhaahdo. Waxaana lagu tilmaamaa gabadha xukunka iyadu hadda maamulaysa madaxweynuhu, maadaama uu qof da' yahay, ilowshiye iyo dhibaatooyin badan ay iska haystaan, awoodaha inay iyadu iminka ay waddo gabadha gadaal ka taagan madaxweynaha inay tahay. Waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Hadal aysan ku farxin Israa'iil iyo Netanyahu iyo xukuumaddiisa ayay sii daysay. Haddaba gabadhaasu hadalka ay ku hadashay waxaa wax ka qoray warbaahinta Israa'iil, waxayna leeyihiin ku-xigeenka madaxweynaha Maraykanka waxay sheegtay inay waajib tahay in la sameeyo xabad joojin deg deg ah. Waxay sidoo kale tiri waa in heshiiska miiska la yimaadaa oo arrintaa la dhammeeyaa, Xamaasna waa inay arrintaa oggolaataa. Macnaha Israa'iil ma dhahayso, ogaada, hadalkaas waxbaa ku jiray leeyihiin wariyaashu, waa imtixaan. Waxay leeyihiin Israa'iil annagaa qasbayna waayo. Almar'a tasnacu alqaraaraat ee dhahan af Carabiga, haweenaydu iyadaa go'aamada samaysa. Marka Biden waa ka leexleexanaya, hadda Netanyahu gabadhanaa usoo baxday. Xamaas waa inay aqbashaa ay tiri. Xamaas aqbalaadaa laga rabaa bis, xabad joojinta waa in la sameeyaa. Ninkan muxuu ahaa Netanyahuna annagaa ka dhammaynayn hawshaas. Haddaba marka buuqaasaa jira, Maraykanka culaysaa jira, doorashooyinkiyaa socda, mushkilad badanaa jirta, dadkii way sii kacayaan, cadaadiskiyaa sii socda. Midda kale, shirkii Qaahira ka socdayna mushkilad kalaa soo food saartay. Nimankii Israa'iiliyiinta ahaa ee shirka inay ku biiraan la rabay inay tagaan weli way ka gaabsanayaan, way diidan yihiin. Waxay leeyihiin Xamaas waa inay marka hore noo soo gudbisaa tirada liiska dadka ay naga hayso horta. Macnaha intaasoo qofaa idinka haynaa iyo magacyadood waa inayna siisaa, sababtoo ah maba aaminsaninba nimankan Xamaasa inay tiro oo intaa la eg waxaan hayaan annagayna wareerinayaan maan. Abu Cubayda hadalkiisi iyo wixii ka naxsan yihiin oo yidhi 70 waa maqan tahay, waa dhimatay iyo waxaas. Marka nimankan waxay taagan yihiin war wadahadalka iyo inta naloo soo daynayo annaga waxaa ka horreysa liiskaas ha nala siiyo. Xamaasna waxay tiri liis hadda ma idin siin karno, idinkaa duqaymo iyo rafaad wada, ciidankiina la baxa, duqaymaha joojiya, xabad joojinta sameeya, kadibna maaragtay liistiga iyo waxaas aan soo qorno idiin soo gudbino. Laakiin hadda sida yaanyadii oo kale qolaba meelaa lagu hayaa, way goobaysan yihiin, meel qolaba meelay ku xaraysan yihiin, maanaga magacyadooda soo qori karna ee inta aad rabtaan noo sheega tirada yaa idiin keenaynaa, waa idin siinaynaa magacyadooda iyo waxooda markaan soo saarayno ayaan idiin soo gudbanaynaa, sidii markii hore oo kale. Markii hore Maalinta la sii daynayo saacado ka hor, 24 sac ka hor ay liistiga gudbinayeen. Markaasaa ehelada loo sheegayay, nin walba wuu u diyaargaroobaya, dadka saasaa lagu qaadaya. Marka shirkii Qaahira laftirkiisa masii caga badnaa leeyahay, laakiin Maraykanku hanjabaadihiisa waa isdaba joog. Gabadhan waxay leedahay waa in xabad joojin la gaaraa. Haddaba marka sheekadaas barnaamijka aan ku bilowno inta aan kaga gudbaynaa. Marka weli waxaynu ku jirnaa sheekadan Maraykanka iyo Israa'iil. Khilaaf xoog leh ayaa waxaa leeyahay soo dhex galay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa la filayay Gantz inuu la kulmo, laakiin hadda waxaa leeyahay gabadhaa tiri anaa la kulmaayo, odagaan iska daa, odagaan maarkinoo xoogaa iska wareersan yahay. Gabadhaa marka hawsha soo dhex gashay. Ninkii marka Netanyahu ahaa wuxuu ku qaylinayay safaaradda, wuxuu lahaa yaan laga shaqay ninkan White Houseka inuu tago oo madaxda Maraykanka la kulmo, asaga Biden inuu la kulmaayo u haysta. Hadda marka waraa soo baxay kanaalka 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, waxaa la sheegayaa Gantz inuu la kulmi doono madaxda waaweyn ee waddanka Maraykanka, oo markaa ay is arki doonaan haweeneyda la yidhaahdo haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka ayaa la kulmaysa maantoo Isniina, saacadaha soo socda ayay arkaysaa. Gantzka waa ninka wasiirka arrimaha dagaalka ah oo ka mid ah wasiirada Israa'iil ee aadka isaga soo horjeedaan Netanyahu. Marka ninkaas shaqadiis waa wataa. Sababta uu halkaa u tagay wuxuu leeyahay xafiiskiisa waray soo saareen, waxay idhahdeen anaga danaha Israa'iil aan u tagna halkaa, ee dan Netanyahu iyo wadaad xag jira oo Yahuudi ah oo asaga wasiir ka dhigtay iyo waxaas uma joogno meesha, ee shacabka iyo danaha Israa'iila halkaa u tagna. Marka nimankii Netanyahu marka way xanaaqsan yihiin. Marka Netanyahu wiiluu dhalay oo waxaa jira gangster ah. Marka ninkiya marka wuxuu u hanjabaa wasiir Gantz. Wasiir Gantzka Washington joogaa. Marka Israa'iiliyiintu sideeduba hal mid ogaada, cabsi Ilaahay uu ku riday qabaan. Adduunka markay u safrayaan iyo meel kasta cabsida waana la dilayaa, waa saas. Dadka dakano dee markaad dakano gashid madaxaaga meelaa dhigto ku hoyato male, maanta oo dhan waa cabsanaysaa. Marka wasiir kastoo Israa'iila markuu dibadda aadayo waa jaraynaya, waa cabsanaya. Marka wiilkii Netanyahu ayaa marka hanjabaad toosa wuxuu u hanjabaa wasiir Gantz. Sheekadu marka cirkee gashay ogaada. Haddaba kanaalka 12 la leeyahay Israa'iil ayaa wuxuu qorayaa wiilka Netanyahu waxaa la yidhahdaa Yair Netanyahu, waxaa la sheegay inuu ugu hanjabay wasiir Gantz: yaa ku maalgelinaya amnigaaga, yaa ilaalinaya marka aad tagto intaad joogto Maraykanka? Wuu u hanjabay. Fiiri, Maraykanka intaad joogtid yaa lacag ku bixinaya amnigaagu dhahay. Safaaradda odayga aabbaha yaa la hadlay, cid kula taageeraysa male, waa ku dilayaan Carabtan iyo wadaadadan Muslimiinta iyo nagtay kaa gelinaya. Marka nin meeshaas marka xaalku ka marayo waayo. Waxa qoraayana waa telefishinka Israa'iil ee 12 la leeyahay. Marka xaaladdu marka halkaasay marka ay kasii deganaysaa ogaada. Ninka Gantz la leeyahay nin sahlan maa, isagana wasiirka ah waa nin halis badana la leeyahay oo siyaasadda aad maaragtay taageero badan ugu leh gudaha Israa'iil. Marka Netanyahu iyo kooxdiisa ninkaas waa salfan doonaa. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in laga baqayo in xaaladda afgembiyo iyo dhibaatooyin iyo mashaakil badan uu ka dhaco Israa'iil, oo maaragtay haddee ducadii dadka muslimiinta ah meel cidlaad ma ku dhacaysa ogaada. Haddaba marka sheekadii ayaan sii wadaynaa xaaladda ka jirta gudaha Israa'iil. Haddaba marka waxaa la leeyahay xafiiska warfaafinta ee militariga Israa'iil waa xafiis ballaaran oo weyn waaye. Daniel Hagari ninka la yidhaahdo ayaa madax ka ah xafiiskaas. Shaqaalihii ka shaqaynayay ayaa shaqadii ka wada tegaya, weliba niman waaweyn oo madaxa oo xafiiska qayb ka ahaa, saraakiil ah, ayaa shaqadii ka tegay, weliba shaqadii ciidanimaday ka tageen iyagoo ka caraysan. Warar kala duwanaa la qorayaa, iyagoo ka caraysan sida wax loo tabinayo iyo sida ay wax u jiraan. Shacabka beenaa loo sheega ay leeyihin Israa'iil. Shacabkeena Israa'iiliyiinta waxaan u sheegnaa waa been haddaan nahay afhayeenadii militariga.
Sida runta ah aan sheegno iyo ma sheegayno. Ninka la leeyahay marka Daniel Hagari iyo nimankii la shaqaynayay waa isku dhaceen. Waxaa sidoo kale laga baqayaa saacadaha soo socda saraakiil sare iyo jenaraallo furinta hore ku jira inay iyaguna shaqada ka tegi doonaan. Xaaladdu marka way sii qasmaysaa gudaha Israa'iil. Haddaba marka waxaan arkaynaa Aljaziira waxay leedahay kanaalka la yidhaahdo 14 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin waxa uu sheegay inay istiqaalad sameeyeen mas-uuliyiin waaweyn oo iyagu markaa ka tirsan qeybta unitka macluumaadka ama warbixinada ee ciidanka ka tirsan. Qoladaas waxay yidhaahdeen waa kala tageen. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxay leedahay kanaalka 14 ee Israa'iil waxa uu sheegay in tiro fara badan oo mas-uuliyiinta qeybta afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari uu maamulo ay istiqaaladooda dhiibeen. Haddaba waxaa la leeyahay marka dadka istiqaalada dhiibay waxa ugu xoog badan ninkii labaad ee ku xigay Daniel Hagari. Daniel Hagari ninkii ku xigay ee labaad ayaa isaguna iscasilay oo shaqadii ka tegay. Haddaba waxaa sidoo kale shaqada ka tegay jenaraallo, saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka oo intooda badan ay ka shaqaynayeen qaybtan ciidanka u qaabilsan macluumaadka iyo warbixinada. Waa cajiib, tusbax go-ay ayaa ay noqon doontaa sheekadan sida dad badan ay leeyihiin. Israa'iil ra-iisul wasaare iyo wasiir istirira, jenaraalo shaqadii ka taga, gababababab, hawshaas saasay ku socotaa. Haddaba marka nin ra-iisul wasaare kasoo noqday Israa'iil, Ehud Olmert ayaa la yidhahdaa. Ehud Olmert ayaa goor dhoweyd isaguna waxa uu leeyahay xal iyo nolol maba helaynaba, in Falastiin ay dowlad heshaa la rabaa, markaasaa aan kala nabadgelaynaa, dadka dhibaatada ku haynaa ka joojinu taagan. Waa ra-iisul wasaare hore, waxaas loogama baran Yahuudda. Markii hore kibir sankay ka hadli jireen, hadda madaxdoodii iyo wixii oo dhan waxay taagan yihiin war sheekadan intee uga nabadgalnaa. Waa nimanka waa leedeen dee askar badan oo weligood intaasoo dhibaataa ma arkin, way booteyn jireen. Waa booloxoofto annaga midaan ku dhignay Masar, midaan ku dhignay Suuriya iyo waxa kan oo isla socda midaan samaynay aasay u lahaayeen ayaa inta la qabtay Alyaasiina looga adeegtay. Nimankii nagtaa laga geliyey 5 bilood, 149 ay waayo maanta maalinta dagaalka, inta dagaalka uu socdo 149 maalmood, caadi ma ah. Marka hawshaas marka iyaduna halkaasay ka dhacday ay maraysaa. Waayahay, marka waxaan usoo noqonaynaa sheeko ku saabsan magaalada Gaza dhinaceeda waqooyi oo gaajada iyo dhibaatada laga soo sheegayo. Dadku maxay cunayaan? Maxay cunaan dadka haddeer? Cuntadii waa dhammaatay, inta kor laga soo daadaadiyo waa lagu kala tegay. Marka waxa ay cunaan inta aanan u gudbin, waxaan rabaa inaan marka hore idi tuso sawirro laga soo qaaday wixii Maraykanka uu daadiyey. Cajiib waaye, baakadahan yaryarkaa ayaa naloo soo daadiyay yidhaahdeen. Waxaa ku qoran waxyaabaha gargaarka Maraykanka uu daadiyey. Baakadahaas yaryarka ah sida idiin muuqata waxaa ku jira wax yaroo jibsi ah ama baradho yaroo maarata meesha ku jirta oo la qalajiyey, wax yaroo digaaga ama maaragtay chicken yar, waxaa ku jira chocolate yar, waxaasaa ku jira intaas waaye. Marka waxay leeyihin waxaas ma wax inta diyaarada loo soo qaato lasoo ridaa? Shukulaato yar iyo waxaas maxay nin nafta ay soo dhiman raba waxaan maxay u tarayaan? Baakadahaas yaryarka ayay reer Gaza dadka tuseen. Waxay Maraykana waxaa noo soo tuuray. Markaas wuxuu leeyahay gargaaraan gey meesha, asoo awoodi karaa in maaragtay gargaarka raashinka yaalla Masar inuu inta soo qaado Gaza keeno. Marka waa laysku ciyaaraya leeyihiin, waxaan wax ka jira ma jiraan. Waayahay, marka maxay cunaan marka hadda maxaa la leeyahay? Haddaba aan idin tuso nin suxufiya oo la yidhaahdo Xamza Mustafa Abutoha oo jooga Gaza. Wuxuu leeyahay dadku waxa kale cunaan, sawirka a ka arkaysaan geedahaas, ninkaas waa iibinayaa weliba caleentaas geedaha laga soo guray ayaa inta biyo lagu karkariyo ayaa qofku cunayaa. Cajiib, Ilaahow dadkaa badbaadi.
Marka wuxuu leeyahay waxaas ninkaas meesha ugu rasaysan aada u jeedaan oo cawska camala waxaasauba gadaayaa lacag waaye. Waayahay, sheekada marka cajiibkaa waxay tahay haweeney ayaa umushay. Marka saacadihii lasoo dhaafay Gaza ayay ku umushay. Haddaba marka haweeneydii caws ma cuni karto, cunno yar waxoogaa uun inay cunto waayo. Marka cunnadaas haddii la helo imise lacagay joogtaa? Marka mashaakilka marka meesha ka jira idiin sheegayaa. Xamse Mustafa suxufiga wuxuu leeyahay, sida aad arkaysaan bariiskan yarka ah $25 ka bixiyuu leeyahay, aa laga bixiyey. Hilibkan yarka ahna meesha yaalla oo bariiska ag saaran $70 laga bixiyey. Marka saxankaa yarka ah inta ku jirtaay gabadha umushaa loogu talagalaye $95 waaba haddii aad hesho. Waa cajiib, u fiirsada, bariiskaa yarka ah iyo hilibkaa yarka ah waa $95 waay. Ilaahu dadkaa u kaalmay. Marka qofka dee $95 ku keena, cawskaasuu cunaaya, cawska ayaa la cunaa, see la yeelaya? Wax kale lama hayo. Cid kale waa indhaha laga fiirsanaa, muslin walaa gaal, kulli indhaha laga fiirsanaa. Dadkaas ka waran, dadkaas inta muslimiina gargaaraan Gaza geynay kuleeyihiin. Maxaa la geeyey gargaarka? Masar uu dhooban yahay. Dadkii saasay u dhimanayaan. Intii gudaha soo gashana Israa'iil nagtay ku haysaan. Waa kaas, waa cajiib. Waayahay, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan ku ogeynaa warbaahintii Israa'iil waxaa qabsaday buuq fara badana aa qabsaday. Waxaa leeyahay laba ka mid ah dadkii maxaabiista ahaa meel god ah oo ay ku jireen ayay ciidanka Israa'iil waxay u direen eeyay u direen. Eeyaha marka saa aragteen qalabaa ugu rakiban, kaamirooyin iyo wax wax duuba codad iyo waxaasaa ugu rakiban si ay u ogaadaan meesha. Eeygii markuu meesha soo galay oo eeygii gudaha usoo galay godkii ayaa waxaa maaragtay meeshii soo galay nimankii muqaawamada ahaa. Eygii ayay iska cayriyeen. Eygii markay cayriyeen, nimankii meesha lagu haystay marka waa qaylinayaan oo Yuhuudda ah, afkii Cibrigay ku qaylinayaan, ama afka Yahuudda Cibrigaa la yidhahdaa, luqadda Cibrigay ku qaylinayaan. Waxay leeyihiin, "War hana dilinina, war noo naxariista, annagii waaye, jaranjarada hoosaa joognaa, meeshaasaa joognaa, war hana dilinina." Wax yar kadib xabadihiiyo nag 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 lagu haayo nimankiioo meesha lagu dilay. Xabadihii waa lasaga fura dee meesha, nimankii meesha ku dhinteen iyagii marka iyo nimankan kale ee waardiyeynayay halkaa ay ku wada dhinteen. Marka meeshaasay Israa'iiliyiinta askartoodiiyaa dilkaa geystay. Buuqiyaa marka warkiyaa soo dusay, meel laga soo dusay kaala sheeg. Warkii eygu duubay ayaa warbaahintu soo heshay Israa'iil. Markaasay baashu cirka isla gashay oo waxa ay Abu Cubayda iyo sheegayeen dadaa dowladda Israa'iil waxay dhehaysa waa been, iyagaa dilayay lahaayeen, iyagaa hadday rabaan dilay. Markaas waxay leeyahay askartaa dishay le, hadda soo markhaati looma hayo. Dadkiyaa la keena marka nin baa la soo fariisiyey. Sidaa arkaysaan labadii qof oo dhimatay ayuu mid walaalkiis yahay. Wuxuu leeyahay codka markaan dhagaystay waa iska ilmeeyey, waxaan sameeya male, waxaana ka naxay in ciidanka Israa'iil ay dileen. Codka ma xaqiijin kartaa? Haa, walaalkay codkiisu waa uu leeyahay, xataa qof iska dhigdhigay maa waa aqaanaa uu leeyahay. Waxa uu ka cararaayana askartoodii waa uu leeyahay, askartay hana dilinina, annagii waaye, ciidankeennii hana dilinina uu leeyahay. Markaasay nagta ka geliyeen. Marka arrintaasna waxaan leeyahay culays badan badan ayay sii saartay Netanyahu iyo xukuumaddiisa, taasoo sababtaa leeyahay Netanyahu inuu xanuunsadaba. Hadda waa xanuunsan yahaa la leeyahay, shirar badan oo uu geli lahaa iyo wixii dhan dhakhaatiirtiisu waa ka baajiyeen. Haddaba marka wixii wararee soo kordha barnaamijyadayda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Fadlan wixii tala iyo fakara noogu reeba qaybta commentiska iyo fariimaha. Ha iloobinina barnaamijka inaad like garaysaan oo aada share garaysaan meel kastoo aad joogtaan. Haddaad nagu cusub tahay subscribe-ka ha iloobin, haddaad nagu cusub tahay Facebookana follow garay. Intaan mar kale kulmayno barnaamijka lamid ah, ikhyaaray, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.